Horta sawir baa la isla dhex maraya. Dadka qaar waxay ku leeyihin sawirku waa fake, sawirku waa Photoshop bay leeyihiin. Ma ahan, xaasha lilah, sawirku waa sax, waa Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan. Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan ma uusan dhiman, wuu nool yahay, laakiin wuu miir daboolmay. Waa xaqiiqda saxda ah. Faysal Cabdi Bootaan horey waxaa gacanta uga hayay ciidan u dhasha ama Maleeshiya u dhalatay beesha Baharsan, laakiin waxaa kala wareegay beesha Jaamac Siyaad oo ku doodaysay in Faysal Cabdi Bootaan ammaankiisa beelaha kale lagu aamini karin, ee beesha Jaamac Siyaad oo ah ood wadaagta beesha Habar Jeclo oo ka dhashay Faysal Cabdi Bootaan, oo deris la ah oo deegaan wadaago, waxay dhaheen haddii Faysal Cabdi Bootaan dhexdeena lagu dilo, deegaan badan baan ka caagi doonaa, geeleenu deegaan badan uusan u safri doonin, xaalad adag ayaanu gelaynaa, annagoo Jaamac Siyaada walaalaheen Habar Jecla ma xumayn karno. Faysal aan haysanno, annaga nagu soo wareejiya. Sidaa darteed hadal ama ka yimid beesha Jaamac Siyaad ayaa lagula wareejiyey. Odaygii Faysalha waa la xiray, gooba maaragta xataa maleeshiyaadka laga qariyay qaarkood ayaa la geliyey. Maxaa dhacay marka? Jenaraal Faysal ninkii Cabdimadoobe ahaayaa leh ha la igu soo wareejiyo. Odayaashii Jaamac Siyaad iyo maleeshiyaadkoodii iyo saraakiishii Jaamac Siyaad waa ay diideen inay Cabdimadoobe ka wareejiyaan. Cabdimadoobe wuxuu dalbaday gurmad dheeri ah. Waxaa magaalooyin koonfurta Soomaaliya ka mida ka tegey Fu'aad Maxamed Khalaf Shingole oo ahaa horjooge ka tirsan argagixisada Al-Shabaab, iyo maleeshiyaad badan oo hogaaminayo ayaa dhanka xeebta ku baxay. Waxay ka degeen magaalada Qandala, magaalo u dhow. Halkaas ayay gaadiid ka raaceen, Laascaanood bay tageen iyagoo gurmad u fidinayo saaxiibkooda, hogaamiyahooda Cabdimadoobe. Cabdimadoobe ciidan fara badan ayaa halkaas ugu tago gurmad ah oo koonfurta Soomaaliya ka tegey. Xabsigay isku daya inay weeraraan. Xalay dagaal culus baa xabsiga ka dhacay. Waxaa ku dhintay laba ka mida ilaaladii xabsiga iyo lix ka mida maxaabiistii maaragta ciidamada Somaliland hore looga qabtay ayaa ku geeriyooday gudaha Laascaanood xabsigiisa. Qaar ka mida maxaabiista ayaa baxsaday oo qaarkood magaalada oo gaareen iyagoo wax kaba ah sidan xitaa. Waa xaqiiqda rasmiga ah iyo siday wax u socdaan. Kadib maxaa dhacay? Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan waxaa la xaqiijiyey in maleeshiyaadkii haystay qaar ka mid ah inay gacantu ka gaartay oo ay garaaceen, jirdileen. Odayguna muddaba waa xanuunsanayay maalmihii ugu dambeeyey. Faysal wuu miir daboolmay. Ciddii ogeynay hadda ogow, ciddii ogeydna wayba og tahay. Muddo 4 maalin ah lalama hadashiin eheladiisa. Inta ka horraysay Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan eheladiisii, caa'iladiisii si toos ah ayuu ula hadlayay. Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan muddo 4 maalin ah taleefankiisu ma baxaya, taleefanadii lagala xiriiri jiray, isagiina wax war iyo wacaala toona lagama hayo. Waxaa la xaqiijinayaa laba mid: odaygu sokor buu qabay iyo macaan inuu ku kacay. Waxay inta badan dadku xaqiijinayaan ama sirdoonkii gudaha aynu ku lahayn xaqiijinayaan in la jir dilay Faysal, horeyna loo jir dilay, haddana la jir dilay, sidaa darteedna uu miir daboolo. Dhiigga meesha ku baxayo ee qubanayaad arkaysa muuqaalka halkan waa u isticmaali waay bartan Facebooka, laakiin Telegramka ka arki kartaan. Waa Faysal Cabdi Bootaan, ma ahan sawir ah Photoshop, ma ahan sawir macmal ah, ma ahan sawir la sameeyo la been abuurtay. Waa janankii Somaliland, waa geesigii Habar Jeclo, waa halyeygii halgamaagii. Waa la jir dilay. Maleeshiyaad cabsan oo qashin iyo daraagis ka dhergay ayaa jir dileen Faysal Cabdi Bootaan, walow beesha Jaamac Siyaad si mas-uuliyad leh ee markii hore ammaankiisa u sugtay. Dayacaad badan ayaa dhacday, laakiin maleeshiyaadku waa ay kala fadhiyaan, waa la isu biro tumanayaa. Waxa weeye muuqaalkan kan ku xigo waxaan ku faaqidi doonaa xaaladda saxda ee ka jirto gudaha Laascaanood iyo sida loo kala fadhiyo xilliga waxaa ka jiro, sidee wax u socdaan iyo xogta rasmiga ah. Jenaraal Faysal waa uu nool yahay, laakiin nolol aanan sax ahayn ayuu nool yahay. Sidaas baan u xaqiijinayaa ehelada, walaalaha, saaxiibada iyo caa'iladii taageerayaasha in badan isoo weydiinaya xaaladda rasmiga ah ee Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan. Inta xuuraanka aan ka helay gudaha cadowga, inta xogta aan ka helay argagixisadii huwanta, Cabdimadoobe bataatanba waa loo diiday inuu maaragtaa la wareego Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan ama gacanta uu galo.
Maxaa yeelay waa la ogyahay naxariis darrada ku jirta horjoogahaas argagixisada ah ee khawaarijta Al-Shabaab ka tirsan iyo kooxdiisa khawaarijta ah. Faysal waa uu xanuunsanayaa, macaankii baa ku kacay, sidoo kale waa la jirdil, waa uu miir daboolmay, walow weli lala tacaalayo. Xogahaas intaabay sheegayaan. Maxaa dhici kara haddii la dilo Faysal Cabdi Bootaan? Horta Faysal Cabdi Bootaan kama dhalan dad sabro ama maaragtay u sabro cayayaan iyo sharanshuur iyo wax daran, dad u naxo ama u jixinjixo kama uusan dhalan. Wuxuu ka dhashay Faysal Cabdi Bootaan niman dhiigga cabo, niman maaragtay geesinimo ku suntan, niman Habar Jeclo la dhaho ayuu ka soo jeedaa ninka. Faysal Cabdi Bootaan is not easy. Magaalooyin baa u basbeelayo, Hiroshima u noqonay, magaalooyin waaweyn ayaa u gubanayo Faysal Cabdi Bootaan dartiis. Asigoo shaksi ah ayaa waxaa u basbeeli doono magaalooyin fara badan, waxaa u baabi'i doono, ciidda kaga hoos mari doono rag badan oo macno leh, hadday yihiin dhaqan, hadday yihiin madax, hadday yihiin horjoogayaal dagaal ayaa birta looga asli doona. Faysal waxa uu ka dhashay beesha Habar Jeclo. Habar Jeclo nimaana aqoonaa ku ciyaaro, Habar Jeclo nimaanan aqoonaa ku degdego. Ka joogaan le, ka jooga waxaad waddaan, ka daaya jirdilka aad waddaan, joojiya. Wallaahi Faysal hadduu dhinto, wallaahi bilaahi tallaahi, Faysal hadduu dhinto oo tii Rabbi ama xaqii u yimaado, waxaad ogaanaysaan waxaydan horay u arag, masiibo aydan horay u arag inaad la kulmi doontaan. Waa idiin sheegay, ninkuu digay kumuu dilin. Faysal kama dhalan dadka qaar, Faysal beelaha qaar kama dhalan ee la dulmiye sabroo sii jeesto. Faysal ha laga joogo, yaa lagu degdegin. Sharaf iyo karaamo waxaa le beesha Jaamac Siyaad ee si adag u taqaana beesha Habar Jeclo, arrintan xaaladan in la qaboojiyo in badan ku baaqaysay, lana wareegtay Generaal Faysal Cabdi Bootaan. Haddii Faysal caawa uu u dhinta dhereg, cidda lagala xisaabtamay ama loo raacanay waa la yaqaanaa. Faysal wuxuu u dhigmaa, ogaada, Faysal Cabdi Bootaan wuxuu u dhigmaa 1000 nin oo maaragta baryo culusa. 1000 nin, 100 maahan, 200 maaha, saddex maahan, afar maaha. Faysal Cabdi Bootaan yaa lagu degdegay. War waa idiin digay tolow, war hartigaad arkaysaan gaarsiiya, cid walba muuqaalkan u share gareeya. Waa qalbi hadlayaa, waa laab hadlaya, caawa iskama hadlayo, quluubtaan ka hadlaya. Faysal yaan lagu degdegin, Faysal dilkiisa yaan lagu fududaan, yaan la dhayalsan, yaa maaragtaaye la isdhihin oo la yaraysan. Waa idiin sheegay, Faysal xaaladiisa saxdaa taabay sheegaysaa. Si aanan gobonimo lahayn ayaa maalmihii ugu dambeeyey lagula dhaqmayey, 4 berina xog lagama hayo, laakiin wixii warar kusoo kordha xaaladaha generaalka iyo maaragtay ragga kale xiran iyo wixii kusoo kordha halkan aynu gula wadaagi doonaa.